Halkan waa airboortka magaalada Columbus, Ohio ugu weyn, waxaana halkan lagu soo dhoweynayey ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Dadka ka soo qayb galay soo dhoweynta ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa oo hogaaminayey Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada gobolkan Ohio. Ganacsato, waxgarad, dhalinyaro iyo habeenka magaalada Columbus, Ohio ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Qaar ka mid ah dadkii halkan ka hadlay oo soo dhoweynta ra'iisul wasaarahana qayb ka ahaa ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka labaadna waxaanu leenahay Prime Ministerkeennii Xasan Cali Khayre, ku soo dhowow Columbus, Ohio. Runtii magaaladanu aad bay kuu sugaysay iyo guud ahaan Maraykanka iyo imaatinkaagiiba. Waan ka cudur daaranaynaa in wakhtigu earlyna uu yahay, alisay hore uu yahay, subax Jimcaha uu yahay, dadku inta badan aysan wakhtiyada horeto aysan soo kicinin, laakiin dee kolley dareenka dadka iyo rabitaankooda waxaad ka arki doontaa insha Allahu tacaala kulamadeenna dambe baad ka arki doontaa iyo xafladdeenna.
Reer Ohio, saaki waxaan noo marti ah ra'iisul wasaaraheenii hore Khayre, Xasan Cali Khayre, oo runtii kasoo nooga imaaday Minneapolis. Hadda waa ujeedaan jamaahiirta inay bannaanka taagan tahay, dhammaan Soomaali weyn ilaa parkingka waa dad baa taagan, waa dadku waa faraxsan yihiin, waxayna rabaan inay wax kusoo dhoweeyaan. Sharaf iyo qiimay noo leedahay. Ra'iisul wasaare, kusoo dhawow Columbus, magaaladii ugu labaad ee Soomaalida ugu badan ay degan tahay. Farxad bay noo tahay galabta inaan maaragta saakalkan kugu soo dhaweyno.
Jaaliyaddii reer Ohio haldoorkoodii wada joogaan. Ra-iisul wasaaraheenii sharafta lahaa Xasan Cali Khayre, runtii taariikhda nagu mudan yahay iyo sharafta lama soo koobi karo. Anigoo Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed ah, runtii mas-uul baa soo dhaweeyaa la dhahaa. Farxad bay noo tahay runtii inaan shaqooyinkeeni iyo waxoonay soo xanibnay aan daraadda u nimaanay. Kusoo dhawow magaaladeena, kusoo dhawow degmada saddexaad oo Columbus, Ohio. Farxad bay aad iyo aad noogu tahay jaaliyaddii Soomaalida isu ballaaranay soo baxeen. Insha Allah dhowrkaan barina programyo badan iyo wax badan baa lagu diyaariyey runtii. Again, madaxweynahayga aan anigana doortay waay, hadda codku waa iga sii dhacay, marka waa ku ammaanayaa madaxweyne, aad iyo aad soo dhow mar labaad.
Mudane Ra'iisul Wasaare, soo dhawaaw Columbus, Ohio. Magacayga waa Cabdixakiin Cabdiraxmaan, jaaliyadda Jareer Weyne guddoomiyahooda ayaan ahay. Marka kodeyba soo dhowaantaada waa uu dhannahay, meesha cidla kama tihid, magaalada waa magaaladaadii, dadka waa dadkaadii. Kodey baa hadal badan hadda ma hay, waynuu dambaysaa, ma dhammaynayno. Shandad hadal baan wadnaa, laakiin hadda maaha. Ha, marka waa gelinka dambe insha Allah. Soo dhawaada.
Run ahaantii aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta halka isku yimi soo dhoweynta madaxweynaha Xasan Cali Kheyre. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa Ilaahay samaha iyo nabadda iyo caafimaadka ku soo badbaadiyey safarkiisii dheeraa. Soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow beelweynta Columbus, Ohio. Waxaan nahay dad aad martisoorka ugu fiican, waxaan nahay dad aad midnimada u jecel, waxaan nahay kuwa midab keliya leh, diin keliya leh, luuqad keliya leh. Haddana waxaan doonayna inaan madaxweyne keliya adiga aan yeelano insha Allah. Waa mahadsan tahay, soo dhowow.
Waxaa sharaf noo ah inaanu galabta ama saakaan dhehe subax hore aanu xaadir ku wada nahay garoonka ama gegida diyaaradaha ee magaaladan Columbus ee gobolka Ohio. Waxaa sidoo kaloo sharaf noo ah inaan halkani ku soo dhoweynayno ra'iisul wasaaraheenii hore ee sidoo kalena ah musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Fursaddaas iyadaa waxaan isleeyahay dad badan inaysan nasiib u yeelan baa laga yaabaa, laakiin nasiib baanu maanta u yeelannay inaan magaaladani Columbus iyo gobolkani Ohio ku soo dhoweyno. Hadda waxaa noo ballana bulshadanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan iyo gobolkani inaanu si weyn maalinta Sabtida isugu soo baxno, taageerada aan u hayno ra'iisul wasaaraheenii hore, sidoo kalena musharax madaxweyne, inaanu muujino.
Asalaamu calaykum, jimca mubaarak, jimca mubaarak, khayrkeeda Allah ina siiyo. Waxaan maanta halka u taagannahay our former prime minister Khayre. Waxaan ku leenahay, Khayre, kusoo dhawow Columbus, Ohio. Sharaf bay noo tahay maanta inaan airportka kuu soo istaagnay since 8 o'clock up to now. Soo dhoweyntaada aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhawow waan ku leenahay, soo dhawow Khayre, welcome to Columbus, Ohio.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa waa former prime minister Khayre. Marka maanta, alxamdulilah, shukr, iyadoo maalin shaqo ay tahay oo maalin jimco ay tahay, si fiican baa loo soo dhaweeyey, dee lagamaba hadli karayo. Marka halkan waxaan ku baraarujinayaa jaaliyadda Columbus, Ohio in Saturdayda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, nagala soo qayb gashaan soo dhaweyntiisa. Dee hallays arka reer Ohio.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ahna musharax madaxweyne, ayaa la hadlay dadkii qaybta ka ahaa soo dhoweyntiisa.
Mas-uuliyiinta, madaxda, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, marka hore waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka labaad, waxaan anigoo fahamsan inay maalin shaqo tahay oo jimco ay tahay in dadka Soomaaliyeed oo tiradaa la eg ay halkan isugu soo baxaan si ay ii soo dhoweeyaan. Muuqda magaalada waxaan kala kulmi doono. Waxaan aad ugu faraxsanahay in midnimo Soomaaliyeed halkan ay ka muuqato. Dadkii soo qabanqaabiyey waa u mahad celinayaa. Waxaan aad ugu xiiso qabaa, ugu hamuun qabaa inaan wakhti idinla qaato oo aan kala boganno. Soo dhoweynta sharafta lehna waa ku mahadsantihiin, qalbi furnaanta waa ku mahadsantihiin. Wanaag baa laga sheegi jiray reer Columbus, reer Ohio. Wanaaggii baan markhaati u noqday maantay. Inta kalena insha Allah waan arki doonaa. Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Waana inoo maalmaha soo socda, waa idinla joogaa, waana kala bogan doonaa. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii ugu horeysay ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu soo gaaro magaalada tan ee Columbus, Ohio. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta berito ah xaflad soo dhoweyn ah loogu sameeyo magaalada tan ee Columbus, Ohio, waxaana la filayaa inay ka soo qayb galaan dadweyne aad u fara badan oo markaa xiisanaya inay la kulmaan oo ay dhegaystaan khudbadaha ra'iisul wasaaraha uu jeedin doono. Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, Columbus, Ohio.